بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, suwarun min maxabati asaxaaba lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, tusaalooyin ama suuradooyin ama tilmaamooyin oo ka mid ah maxabada ama jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay u qabeen saxaabadiisa. Waxyaabaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jacaylka ay u qabeen, wa min cadiimi xubbihim lahu, waxyaabaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalama jacaylka ay jecel yihiin weynaantiisa waxaa ka mid ah amarkii rasuulka uu bixiyey ayay fartoomayeen, imtithaalu awaamirihi, awaamirta iyo awaamirta rasuulka uu bixinayo ayay qaadanayeen. Waxyaabaha jacaylka rasuulka ay u qabeen ay ku muujinayeen, kullu maa yaquulu, wax kasta oo rasuulka uu dhaho, amar kasta oo rasuulka ku dhawaaqo ayay fartoomayeen. Wax kasta oo rasuulka ay ka arkaan, wa simaaci ra'yihi, rasuulka ra'yigiisii taladiisana way dhegaysanayeen, wa ijaabati maa ya'muruhu bihi, wax allaala wixii uu amrana way ajiibi jireen, amarkiisina way ajiibi jireen, wax allaala wuxu uu ka reebana way ka hari jireen. Taasi waxay ka mid tahay jacaylka rasuulka saxaabada ay jeclaayeen runnimadeedii, radia allaahu canhum, Allaha ka raadi noqdee. Haddii intaasi aan fiirino, taasi waa hordhac. Mowduuceenu uu yahay maxabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka in la jeclaado. Maxabada rasuulka waa fardun waajibun awjabahu Allahu tacaala calaa kulli muslimin wa muslima. Rasuulka in la jeclaado, maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waa farad, waa waajib. Sida salaada ay farad kugu tahay, soonka uu farad kugu yahay, xajka uu farad kugu yahay, sakada ay farad ay kugu tahay, iyo waxawaaye ay la mid tahay. Waa fardun, jacaylka rasuulka la jeclaanayo waa fardun. Faradkaasana waxaa waajib yeelay oo farad yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala, awjabahu Allahu tacaala calaa kulli muslimin wa muslima. Qof kasta oo muslima, rag ha ahaado, qof kasta oo muslimad oo haweeney ha ahaato, waajib ayuu ku yahay rasuulka inay jeclaadaan. Ilaahay baa aayaddiisa ku yidhi: "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabbasuu xataa ya'tiya Allaahu biamrih wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayaddan waxay noo caddaynaysaa waxyaabaha qofka bini aadamka uu jecel yahay oo sideed laga soo qaaday. Sideeddaasi jacaylka aad jeceshahay, haddii aad ka jeceshahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Ilaahay oo loo dadaalo, haddii kuwan aad doorato oo jacaylkii Ilaahay rasuulkiisa aad ka doorato, faasiqaad tahayaa layidhi. Ilaahayna dadka faasiqiinta Ma hanuuniyo. Waxaa laga soo bilaabay aabbihii ku dhalay, aabbayaasheeniyaa laga soo bilaabay. Qul in kaana aabaa'ukum, aabbayaashii idin dhalay hadday noqdaan, hadday ahaadaan, wa abnaa'ukum, ubadkii aad dhasheen oo wiilashiini aad dhasheen hadday noqdaan, wa ikhwaanukum, walaaladii idinla dhashay hooye aabbo dhalay hadday noqdaan, wa aswaajukum, xaasaskii aad qabteen hadday noqdaan, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiini tolkiini hadday noqdaan, iyo wa amwaalun iqtaraftumuuha, maalka aad aruurinaysaan hadduu noqdo, iyo wa tijaaratan, ganacsi oo takshawna aad ka baqaysaan kasaadaha, inay suuq la'aani ku dhacdo, iyo wa masaakinun, filooyin ama guryooyin oo tardawnahaa, oo aad raalli ka tihiin hadday noqdaan, axabba ilaykum, haddii laga kalgacayl badan yahay oo aad ka jeclaataan, min Allaahi, Ilaahay, wa rasuuli, rasuulkii uu soo dirsaday, iyo wa jihaadin fii sabiilihi, jidkiisa oo lagu dadaalo oo diinta dadka la gaarsiiyo. Intaani hadday sideedan caqabo idinka hor istaagto, fatarabbasuu baa layidhi. Waa saddex sideed isbaaro oo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Ilaahay u dadaalkeeda dadka ka hor istaagaysa waay. Sideeddaas caqabo ama sideeddaas isbaaro ama sideeddaasi turunturo ama sideeddaasi challenge haddii ay noqdaan, ay idinka hor istaagaan, fatarabbasuu waa layidhi, suga, xataa ya'tiya Allaahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa idinku imaanayo. Cadaaba idinku soo socdee suga. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilaahay dadka faasiqiinta ma hanuuniyo. Marka aayaddaasi waxay ku tusaysaa jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Ilaahay inay waajib tahay. Taas waa mid. Haddii hadda fiiri marka, maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama mutawajibatun calaa kulli muslimin wa mafruudatun calayhi. Maadaama ay noqotay maxabada rasuulka ama jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo waxa waaye waajib ay noqotay oo ay ku waajib noqotay, oo macnaha qof kastaba inuu jeclaado rasuulka, muslim kasta oo qof kasta oo muslima rag ah, iyo farad ay tahay, macnaha qof kastaba muslima farad ay ku tahay, maadaama ay maxabadii saas noqotay, fa innaha lada asaxaaba alrasuulu sala Allahu calayh wasalama ashaddu wa aqwaa. Marka maxabada oo annaga aan jecelnahay Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulka, maxabada rasuulka maadaama ay waajib noqotay, maadaama ay farad noqotay, qof kastaba ay ku tahay, saxaabadii rasuulka soo tarbiyey aan u imaana. Marka saxaabatu rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam jacaylka ay rasuulka ay u qabeen ayaa ka daran oo ka xoog badnaa. Jacaylka rasuulka ay u qabeen ayaa jacayladana ugu xoog badnaa oona ugu darnaa. Maxaa yeelay, faqad axaba asaxaaba ridwaanullaahi calayhim alrasuulu sala Allahu calayhi wasalama. Saxaabada waxay jeclaadeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalama xubban, jacayl ayay jeclaayeen rasuulka, jacaylkaasoo faaqa kullu xubbin, qof kasta oo xubbi iyo jacayl sheeganaya ka kormaray. Jacaylka rasuulka ayaa jacaylkoodii ka kormaray waay. Macnaha jacaylka rasuulka ay jeclaayeen baa wax kasta oo qof kasta oo jacayl sheeganaya oo rasuulka jeclay dhahaya, saxaabada jacaylkooda ayaa ka kormaray, waana ogaan doonaa. Fa atharuuhu calay cala almaali waalwaladi waa yahay. Markaasaa waxay doorteen rasuulka jacaylkiisii ayaa waxay ka doorteen maalkii, maalkoodii rasuulkay ka doorteen. Waxa waaye wax walbaba awlaaddoodii, ubadkoodii rasuulkay ka doorteen. Wa ayu daalika waayahay itbaacuhum litacaaliimihi sala Allahu calayhi wasalama wa ibticaadihim can nawaa'ihi. Waxa waaye wax walba rasuulka jacaylkiisay ka doorteen. Waxa waaye taasna raacitaanka ay raaceen rasuulka tacaaliimtiisii, waxyaabihii tacaaliimta rasuulka bixinayay ayay raaceen. Waayahay, waxayna ka fogaadeen tacaaliimta waxyaabo lagu faraayo waayo, waxaan sameey, noloshaadii ku qotomi lagu dhahayo waayo. Tan kalena maxay tahay? Waxa waaye rasuulka noloshii jacaylkoodii iyo rasuulka ku qotomiyeen waay. Marka Muxuu ku qotomaa? Awaamirtii lagu siiyey inaad qaadato. Awaamirtii rasuulkay qaateen, wixii uu rasuulka ka reebayna way ka hareen. Waxa wixii rasuulka ka reebayna way ka hareen. Waayahay, axabu ilaya. Marka taasaa marka waxaa miithaal nagu filan. Marka Cumar ibnu Khataab, Sayidina Cumar ibnu Khataab, thaani khulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinta qofkii labaad ahaa, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulka Cumar ibnu Khataab, Sayidina Cumar ibnu Khataab ayaa rasuulka u imaaday. Wuxuu ku dhahay, wallaahi, markii rasuulka jacaylkiisii iyo diintii iyo wixii uu fiiriyey ayaa, wallaahi yaa rasuula Allaahi, wallaahi ayaan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, la anta axabbu ilaya, adiga ayaan ka jeclahay, min kulli shayin, shay kasta iyo adiga markii la isbarbar dhigo adigaan ku jeclahay, ilaa min nafsii, naftayda maahane, naftayda maahane, wax walba waan kaa jeclahay. Qaala rasul lahi sal alla alay waslam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum. Xadiiskan sidaasuu ku yimid. Laa yu'minu axadukum, qof idinka idinka mida iimaankiisa ma dhammaystirmaayo, xataa akuuna, ilaa aniga aan ahaado, axabba ilayhi, mid uu ka jecel yahay, min nafsihi, nafsadiisii. Waxa waaye qofka wuxuu iimaankiisa ku kaamil noqonayaa, iimaanku uu sheeganayo ku dhammaystirmayaa, waa inuu rasuulka jacaylkiisii wax walba rasuulka jacaylkiisa ka hormariyaa. Fa qaala Cumar, Cumar markii xadiiskan loo sheegay yaa uu yidhi: fa anta, adiga, al'aana, hadda, wallaahi uxibu ilaya, axabu ilaya min nafsi. Waxa uu yidhi, Ilaahay aan ku dhaartay, Cumar ibnu Khataab, fa anta, adiga, al'aana, hadda, iimaankii way uu dhammaystirmay waay. Marka adiga ayaa maanta nafsadayda kaa jeclahay buu yidhi. Saacaddan hadda aan kula hadlaayo naftaydii adaan kaa jeclahay buu yidhi. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: al'aana yaa Cumar, macnaha al'aana, hadda ayaa, kamula iimaanuka, iimaankaaga hadduu buuxsamay oo dhammaystirmay baa layidhi. Jacaylka rasuulka xataa naftaada inaad ka jeclaato ayaa iimaankaaga ku buuxsamayaa. Haddii wax kale naftaada wax kale iska badaaya, naftaada keliya haddaad ka jeclaato rasuulka oo naftaadii aad dood birto, iimaankaagii ma dhammaystirma. Iimaankaaga wuxuu ku dhammaystirmaya wax walba naftaada waxaad ka jeceshahay male, soo maa? Waa inaad naftaada ka jeclaataa. Taasna waa mid. Waqad kaana xubu saxaaba radia Allahu canhum, waxa waaye rasuulka sal Allahu aleyh wasalam jacaylka ay qabaan asxaabta rasuulka ay qabeen, ya'tii fii suwarin cadiida, dhowr qaybood ama dhowr tusaalo ama dhowr miithaal ayaan soo qaadanaynaa. Oo waxaa ka mid ah, waxa waaye waxaan u sheegaynaa calaa sabiili lmithaal waayo maahane, macnaha intaas keliya kuma koobna. Macnaha xubbi saxaaba, saxaabada jacaylka rasuulka ay jeclaayeen, Allaha ka raada noqdee, oo nabiga ay jeclaayeen aad bay u badnayd. Laakiin tusaalada waxaa la yidhahdaa alcaaqilu yafhamu bilishaara. Qofka caaqilka waxgaradka ah markii wixii loo ishaaro, farta loogu fiiqo, ayaa wax walba uu ka garanaya. Mithaalka le aan soo qaadanaynaa, jacaylka rasuulka ay jeclaayeen suuraddiisa waxaa ka mid ah addifaacu canhu. Rasuulka ayay difaaceen, difaac adag ayay rasuulku sameeyeen. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama markuu dacwada iyo diinta Ilaahay ummadda gaarsiinayay, waxa waaye wuxuu dhex muquurtay oo uu dhex dabaashay rasuulka dacwada iyo diinta Ilaahay faafinteedii. Wax badan ayuu u muquurtay oo u dabaashay. Waxa waaye almubaaraka xarban sharisa, waxaa lagala hor imaaday dagaal oo bahalnimo ah ayaa lagala hor imaaday rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, daa'iman maca alkufaari. Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama waxa waaye wuxuu dhex dabaashay, wuxuu muquurtay, waxa waaye dacwadan iyo diinta Ilaahay ummadda inay gaarto macaarig, gacanka hadal fara badan, xarbi, dagaal oo aad iyo aad bahalnimo u ah ayaa waxa waaye rasuulka ayuu la galay oo joogto ah macal kufaari. Gaalada diinta Ilaahay ummadda lama gaarsiinayo, annagaa hortaagan dhahaya, inuu ka hor leexiyo dagaal adag ayuu la galay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Wa akhadat iddacwatu almuxamadiya taqzuu, waayahay, macaaqilu shirki, Waxa waaye, waxay bilowday dacwadii rasuulka loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalama in ay duulaan qaado, oo duulaankaasna waxay ku qaaday macaaqilu shirki, gaalnimada meeshii ay deganeed ayay ku qaaday, macqalkeedii waayahay. Watajanat, waayahay, curuushu almushrikiin. Watajanabat, waxa waaye, waxaa ka fogaatay, macnaha dacwadani waxaa laga fogeynayay mushrikiinta dhibaatada ay ummadda ku haayeen. Faqaabalaha alkufaaru muxaawalatan iidaa'i nabiy sala Allahu calayhi wasalama. Waxa waaye, gaaladii marka waxay kala hortageen rasuulka sala Allahu alayh wasalama, dagaal adag ayay kala hortageen oo ay rasuulka ay ku dhibaayeen. Watacarudu lahu, inay u banbaxaan oo bannaanka ay u istaagaan ayay u bilaabeen. Fii kulli makaanin, meel kasta ayay rasuulka kula dagaalameen gaaladii. Xataa annahu lam yuslim min iidaa'ihim xataa wa huwa qaa'imun yusalli. Dhibaatada ay ku soo bilaabeen rasuulka sal Allahu alay wasalama, asagoo Maka joogo ayay rasuulka sal Allahu alay wasalama dhib weyn, dacwada iska dhaafay, rasuulka dhib weyn ayay u geysteen. Dhibka ay rasuulka u geysteen xataa kama badbaadin asagoo taagan oo salaad dukanaya inay mandheer ay dusha ka saaraan. Waxa waaye, wa huwa fii mixraabih wa kaana almuslimuuna yudaaficuun. Rasuulka saas loo dhibaayo, saxaabada ma fiirsanaynine, way difaacayeen, way garab taaganayeen can rasuuli sal alla alay salama. Wa yunaafixuuna canhu ama wayukaafixuuna canhu, rasuulka ayay difaacayeen. Waayo, kifaax adag ayay galeen rasuulka say u difaaci lahaayeen. Waayo, wayabduluuna anfusahum fidaa'an lahu, macnaha wax walba ayay bixiyeen, xataa nafsadoodii ayay bixiyeen, ayaga oo rasuulka ku furanaya sala Allahu calayhi wasalama. Haddii si duduub leh loo sheego, waxaa kasii muhiimsan in hal hal mithaal loo soo qaato. Haddii mithaal aan soo qaadano, rasuulku markii risaalada Ilaahay usoo dhiibay, waxaa qofka ugu horeeyay rasuulka rumeeyey oo ragga ah waxa waaye Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq aan soo qaadano. Fa haada Abubakr Sidiiq khaliilu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka wadaagiisa ayuu ahaa, saaxiibkiisii ayuu ahaa. Waxa waaye, Abubakr Sidiiq rasuulka saaxiibkiisii ayuu ahaa. Baynamaa huwa jaalisun fii naaxixatin min nawaaxi almasjid alxaraam, maalin maalmaha ka mid ah, Abubakar oo masaajidka qeybihiisa qeyb ka mid a fadhiya yaa waxa waaye xaramka waaye, id bihi yabsuru Cuqbata ibnu Abi Mucaytin, axadu ru'uusi alkufaari, muttajihan sawbu nabiy sal Allahu alayh wasalama. Wuxuu arkay Abubakar Sidiiq, wuxuu ahaa rasuulka aad buu u jeclaa, isaga oo fadhiya waxa waaye masaajidka xaramka, Masjidulxaraam, dhinacyihiisii meel ka mid ah asagoo fadhiya, waxa waaye wuxuu indhihiisa saaray Abubakar nin la yidhaahdo Cuqbata ibnu Abi Mucayd, nin la yidhaahdo ayuu indhaha saaray, ayuu arkay qofkaas oo rasuulka xaggiisa u socda ayaan arkay. Wa rasuul sala Allahu alay wasalam yusalli, rasuulkana salaad ayuu ku jiraa. Fa akhada Abubakrin, waaya Abubakar wuxuu guda galay, macnaha qofkii marka gacan buu la aaday rasuulku macnaha. Fa akhada Abubakrin yataraqabuhu, Abubakar wuu sugaayey marka, difaac ayuu ugu jiray. Fa idaa huwa yakhlacu thawbahu, maradiisa ayuu siibtay, macnaha yar maradiisi ayuu furtay, xowla cunuqi rasuuli sal Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye wuxuu ku ciijiyey dhe maradiisii ayuu rasuulka intuu la aaday ayuu qoorta kaga xiray, liyakhniqahu, inuu ciijiyo oo ciijo inuu ku dilo darteedii. Famaa an ra'aa daalika Abubakar, maba arkay markuu arkayba, xata intalaqa kasahmi, isagoo leeb la tuuray oo kalaa ayuu xaggiisa aaday. Waaya tijaaha hada alkaafir, dhinacan gaalka ah, Cuqbata ibnu Abi Mucayd xaggiisa ayuu aaday. Waayahay, huma akhada yamkunu wa yadfacuhu dafcatan shadiida, markaasuu xooggiisa intuu iskugu geeyey ayuu ka difaacay oo ka tuuray rasuulka oo la ciijinayo. Wanajaa rasuul sala Allahu aleyh wasalama min kaydihi, rasuulkana Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey kaydkiisii iyo shirqoolkii iyo dhibkii oo rasuulka uu la maaganaa, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Huma akhada yuradidu alaaya alkariima, markaasaa wuxuu leeyahay aayaddan ayuu ku celcelinaya Abubakar Sidiiq: Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Ataqtuluuna, gaalo yahay, ma waxaad dilaysaan rajulan qof, an yaquula inuu yidhi rabbii Allah, rabbigayga waa Allah yidhi, miyaad dilaysaan? Waqad jaa'akum, walxaal qad jaa'akum idinla yimid, ninka aad dilaysaana wuxuu idinla imaaday bilbayinaati min rabbikum, xujooyin cadcad xagga rabbigiina oo idinkala imaaday, qofkaasi miyaad dilaysaan? Saasuu dhahaya. Marka taasna waa tusaalaha koowaad waay oo saxaabada siday rasuulka u jeclaayeen tusaale waaye. Midda kale, macnaha difaaca rasuulka ay difaacayeen wuxuu calaamad u ahaa jacaylka rasuulka ay jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Midda labaad, khawfuhum calaa firaaqihi, waxay aad iyo aad uga cabsanaayeen, uga baqaayeen rasuulka inay iswaayaan, inay isfaaruqaan. Wa min xubbihim ridwaanullaahi calayhim, jacaylka ay rasuulka ay jeclaayeen, Allah ka rabeen saxaabada, lahu khawfuhu min firaaqihi, jacaylka ay jeclaayeen waxaa ka mid ah cabsida ay ka cabsanayaan rasuulka iyo ayaga inay iswaayaan, iskala faaruqaan. Iyo waman ya'lafuhu calayhi asalaatu wasalaam wayatacaamalu macahu falaa shaka annahu sayajzacu lifawaariqihi. Marka waxaa la yidhahdaa rasuulka la joogitaankiisay ka caada yeesheen, iyo waxay rasuulka sal alla alay wasalam ila macaamilka rasuulka ay la macaamilayeen. Waa marka si kasta ha lasla macaamilo, si kasta hasla joogo, laabuddan mar unbaa la kala tegayaa. Waxaan shaki ku jirin waxa waaye mar inay kala tegi doonaan, oo marka tii ayay la cabsanayeen oo rasuulka inay iswaayi doonaan. Fa huwa masdarun amni wa amaan liasxaabih, kayfa laa wa huwa aladii qad anqadahum min waayahay min jaahiliyatihim. Maxay rasuulka saan ugu jeclaanayeen baa la fasirayaa. Macnaha waxa waaye fa huwa masdar, rasuulka la joogitaankiisa ila noolaashadiisii, amnun wa amaan, waxay ku qabeen amni iyo amaan liasxaabihi sala allahu aleyh wasalama. Fa kayfa laa, marka sidee bay saas u noqonayn? Wa huwa aladii qad anqadahum, rasuulku waa midkii ka badbaadiyey min jaahiliyatihim, islaam la'aantii, waxa waaye alcamyaa oo indhala-aanta ahayd, waxa waaye jaahiligii oo indhala-aanta lahayd ayuu rasuulka Ilaahay rasuulka ku badbaadiyey. Wuxuu Ilaahay u badbaadiyey ilaa nuuri lislaami, nuurka islaamka ayuu u badbaadiyey, xagga iyo nuurka islaamka ayuu u kaxeeyey. Marka qofkaasi ma aysan jeclaanaynin, maxaa yeele rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yucaamilahum, asxaabtiisa wuu la macaamili jiray, waayahay kullu xasabin dabcihi, waxa waaye wax walba oo dabeecad wanaagsan ayuu asxaabtiisa kula dhaqmaayay. Waayahay wasunahu huwa alaadaabu, waayahay fa huwa alaan alxaani likulli tiflin. Macnaha waxa waye rasuulku wuxuu asxaabtiisa ula dhaqmaayay, maxaan ku dhaha, cunug kasto, ilmo kastaba oo hooyadiis iyo waalidkiisa say u jecel yihiin oo kale. Wa huwa alakhu, macnaha waxaa la yidhaha mucaamalada uu dadka uu kula dhaqmaayay, dabeecadiisii iyo maxaan ku rahdaa aadaabtiisii, waxa waaye waalid kasta ilmihiisa siduu ula dhaqmo oo kale ula dhaqmi jiray likulli tiflin. Macnaha fa huwa alabu, rasuulka aabba ayuu ahaa, asxaabta oo dhan aabbo oo kale ayuu ahaa. Macnaha aabbo uu ahaa likulli tiflin, cunug kastaba siduu aabbihiisa u jecel yahay oo kale u jeclaa. Wa huwa alakhu, rasuulka dhinac kalena walaal ayuu u ahaa. Waxay saas ugu jeclaayeen walaal ayuu ahaa, walaalkaasoo oo al-aa'inu likulli muslim, qof kasta oo muslima, waxaan ku idhaahdaa qofka walaalkiis siduu ula dhaqmaay oo kale ayuu ula dhaqmaayey. Wa huwa annasiiru almusaacidu, rasuulku wuxuu ahaa nasiir, kaalmeeye, musaacid, gacan qabta ayuu ahaa likulli muxtaajin, qof kasta oo baahi qaba rasuulka sal allahu aleyh wasalama wuu garab taagnaa. Wa huwa assanadu, rasuulku wuxuu ahaa kayd ayuu ahaa, sanad, macnaha sanad mid ay ku tiirsan yihiin ayuu ahaa. Wadukhru, kayd ayuu wuxuu ahaa likulli yatiimin, qof kastoo agoona oo aabbihiisa dhintay rasuulku wuxuu ka dhiganayay waxa waaye qofka uu ku tiirsan yahay. Rasuulku wuxuu ka dhiganayay kaydkiisa ugu dambeeya oo u baxsanayo ayuu rasuulku ka dhiganayay. Mithaal haddaan soo qaadano, Imaamu Axmed wuxuu soo saaray xadiis uu ka wariyey Mucaad ibnu Jabalin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: Lamaa bacathahu rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka markuu diray, ila alyamani, xagga Yaman markuu u diray. Mucaad ibnu Jabal baa la diray, xagga Yaman ayaa loo diray. Kharaja macahu rasuul, rasuulka Ilaahay baa raacay, macnaha wuu sagootinayo, waa Yamanu u socdaa. Yuusiihi, asagoo rasuulka u dardaarmay, Mucaad uu u dardaarmaya, waxa dardaarmayna waa rasuulka, wuu sagootinayay. Wa Mucaadun raakibun, Mucaad ibnu Jabalna wuxuu saaran yahay gaadiid markuu socdo oo rasuulkana sagootinayo. Wa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama yamshi, rasuulkana waa lugaynayaa, taxta rijlayhi, labadiis lugood ayuu ku lugaynayaa oo gaadiid ma saarna. Falamaa faraqa, markuu faaruqay, qaala, wuxuu yidhi dardaarankii markuu dhammaanayay: "Yaa Mucaad, innaka casaa anlaa talqaanii bacda caami haada." Dardaarankaas ayuu siiyey Mucaad ibnu Jabalow. Waxa waaye yidhi soco. Dardaarankii markuu dhammeeyeyba wuxuu dhahay: "Mucaadow, waxaa dhici karta in aanan sanadkan kadib aanan kulmin oo aan is arkin ayaa dhici karta. Walacalla an tamura bimasjidi, markaad ii weyso aan kala tagno oo adduunyadaani aan ku kala tagno, waxaa dhici karta inaan masaajidkaygii adoo lugaynayo soo mara haada, iyo wa qabrii, iyo qabrigaygaba inaad soo marto ayaa dhici kartuu yidhi. Sanadkan waxaa laga yaabaa kii ugu dambeeyey oo aan is arkaynay, inaadan dib dambe aanan isku arkin adduunyadaani ayaa dhici kartuu yidhi. Waxaa dhici karta in aad soo marto masaajidkaygii, masjidu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam oo kan ah yidhi, iyo qabrigaygii inaad soo marto ayaa dhici karta. Intaas markii Mucaad lagu dhahay rasuulku inuu geeriyoonaya loo caddeeyey, fa bakaa Mucaadin, Mucaad ibnu Jabal oohin ayuu bilaabay. Waxa waaye jazacan lifiraaqi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, argagax isagoo argagaxsan rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu faaruqay, rasuulka faaruqitaankiisii iyo kala tagoodii oo adduunyada ay ku kala tagayaan isagoo ka argagaxsan buu ooyey. Taasna waa waxa waaye, taasna waa mid waaye. Marka asxaabta jacaylka rasuulka ay jeclaayeen waxaa ka mid ah inay adduunyadaani ay iswaayaan oo isla joogi waayaan. Walam yakun khawfuhum min firaaqihi yaqtasiru cala addunya. Rasuulka cabsida ay ka cabsanayaan inay iswaayaan kuma koobna keliya adduunyadan keliya kuma koobna, bal tacaddaahu ilaa khashyatihim, cabsida rasuulka inay iswaayaan waxay u gudubtay min firaaqihi, rasuulka faaruqitaankiisa, fi laakhira, aakhira hataa inay iswaayaan oo ay kala derajo noqdaan. Haddii hataa jannada ay isla galaan, rasuulkana meel fog ayuu la geynayaa. Xataa cabsidoodii waxay ku qotontay adduunyo keliya mayn, aakhira hataa inay isweyn doonaan. Imaamu Dabaraani wuxuu ka wariyay Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allah qaad, waxay tidhi: "Jaa'a rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ayuu yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii la uxibu ilaya min nafsii, aniga nafsadayda hataa waan kaa jeclahay. Wa innaka adiga la axaba ilaya min waladii, ubadkaygan kaa jeclahay. Wa innii aniga la uxibu min albeyti fa adrikuka famaa asbaru xataa ataa." Macnaha waxa waaye, markii aan gurigayga joogo hataa waxaan waxa waaye mararka qaar waxaan xasuustaa inaan adiga ku arko, markaasaa ma sabri karo oo ma dulqaadan karo ilaa aan ku imaado oo aan indhaha kaa buuxsado. Wa idaa dakartu mowti, haddii haddana waxaan xasuustay dhimashadaydii iyo wa mowtaka, inaan dhiman doono ayaan xasuustay. Caraftu, waxaan gartay, annaka adiga waxa waaye idaa dakhalta aljanna, jannada Ilaahay markii aad gasho, rafacta maca annabiyiin ama ruficta maca annabiyiin, adiga xagga nebiyada ayaa lagu qaadayaa. Wa innii aniga idaa dakhaltu aljanna, jannada haddaan galo, khashiitu, waxaan ka baqayaa, anlaa araaka, inaan ku arki waayo. Adduunyadan wax walbaba waan kaa jeclahay, anagoo gurigayga jooga markaan ku soo xasuusto waan soo ordayaa, waan ku arkayaa, laakiin aakhare markii jannada la tago adiga maca nabiyiina tahay, haddii aan jannada galana ku arki maayo. Arrintaasaa murug igu haysta buu yiri. Falam yurid calayhi salaatu wasalaam shay-an, rasuulku waxba uma jawaabin, xataa nazala Jibriil calayhi assalaam. Markii dambe malaku Jibriil ayaa kusoo degay, nabadgeli naxariis korkiisa Allah yeele, haadihi alaaya, aayaddaani, aayaddaana marka ayaa dad saxaabada u qaboojisay: "Waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca annabiyiina Maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaasaa Malaku Jibriil soo dejiyey, oo macnaheedu ay tahay qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisii ateeca, waman yutic illaaha waarasuula, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa warkooda yeela, fa ulaa'ika, kuwaas Ilaahay rasuulka warkiisa yeelay, maca annabiyiina, nebiyada ayba jannada la joogaanba, maca aladiina, kuwii ay la joogaan, ancama Allaahu calayhim, kuwii Ilaahay u nicmeeyey macooda yihiin, way la joogayaan. Oo yaa ka mid a? Min annabiyiina, nebiyada oo anigan ka mid ahay, waasidiiqiina, Abubakr Sidiiq ka mid yahay, washuhadaa'i, shuhadada Xamse hogaaminaya, iyo wasaalixiina, intooda saalixiinta ah, kuwaas ayuu la joogaa. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisaba ateeca waa isku guruub oo jannadana isku meel bay tegayaan. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, taas ayaa, maxaan ku rahdaa, wanaagsan rafiiqnimadana. Marka jacaylka saxaabada rasuulka ay jeclaayeen waxa waaye qeybteedii kalena casharada kale ayaan ku sharixi doonaa, ama qeybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay anagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.